Waxa waaye qofka bini'aadanka ah oo aan naxariisanin ama aan u naxariisan dalkiisa ama dadkiisa waa qof ay ka maqan tahay naxariista. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa bulshada reer Puntland iyo Soomaaliya oo dhan inay soo dhaweynayaan cisbitaalkaas aan u dhisayno dalkeenna iyo dadkeenna iyo askarteenna. Kii dhaawac naga noqda iyo kii naga jirado waa wax loo baahan yahay. Waa ceeb cisbitaalkii oo burbursan inaan annagana ilmaheenna aan caano iyo biyo siino. Waxaan caawa rabaa inaan idiin soo gudbiyo dhammaan bulshada ku nool Yurub iyo Aasiya iyo America iyo Australia, anigoo ah Kiin Cabdinuur, ahna isku xiraha Yurub ee qurbo joogtada Puntland kuna sugan Garoowe. Alxamdulilah, Ramadaan mubaarak kulligiin ayaa idin leeyahay. Waxaa jirta arrin yanoo rabno inaan idinla wadaagno oo aan maaragtay noo danqatay markaan tagnay maaragtay cisbitaalkii hore ee loogu talagalay ciidamada qalabka sida ee Puntland oo aada u burbursan, sidaad u aragtaanba gadaashayda iyo hortayda. Waxaan go'aansanay inaan anaga isku tashanno oon maaragtay gacan isa siino meel kastoon joogno, aan cisbitaalkaas u dhisno oon daryeelno dadkeenna, maaragtay askarteenna insha Allah. Marka waxaan rabaa inaa igala qayb qaadataan meel kastoo joogtaan dhismahaas oo noqonaya maaragtay in loogu talagalay in maaragtay ciidanka qalabka sida ee 54aad ee ku sugan magaalada Garoowe. Sidaad u aragtaanba videoyada iyo masawirada, waa aad aad ay u jajabsan tahay, dayactir ay u baahan tahay. Dhul waxaana la siiyey 300 300 square ah oon ugu talagalnay inaan cisbitaalkaas u dhisno oon ku daryeelno askarteenna insha Allah. Waxaan idinka codsanayaa inaan maaragtay isgacan qabano oo meel kasta aad joogtaan Puntland, meel kastoo joogtaan waxaan u baahanahay inaad gacanna siisaan oo iska soo aruurno oo maaragtay xil weyn iska saarno. Waxa weeyaan annaga ayaa noo maqan, ayaga annaga ayaa u maqan dadkeena iyo dalkeena iyo askarteena. Waxaanu tagnay xerada, waxaanana raacay injineer. Sida uu ogtihiinba madaxweynaha Puntland, madaxweynaheena Deni ayaa noo soo ogolaaday oon la socodsiinay. Alxamdulilah, markaan la soo shirnay waxaanu go'aansanay inaan cusbitaalkaas u dhisno. Waxayna ku kacaysaa 700,000 oo dollar. Waxay la tahay haddii aan nahay bulshada reer Puntland inaysan waxba agteena ka ahayn haddaan isku tiirsano. Soomaalida waxay tidhaahdaa qoraanjo isku tagtay mudulbay taagtaa. Walaalayaal, sidaa u ogtihiinba injineerkiina wuu soo arkay dhulkii, waana la siiyey, madaxweynaheena waa noo ogolaaday. Waxaan kaloon kala tashanay oo noo ogolaaday generaalka haysta ciidamada 54aad ee daraawiishta oo aada noo soo dhaweeyey oo nagu farxay markaan ra'yigaas la imaanay. Waxaan furnay akoon oo aan ka furnay Amal Bank. Wixii title ah hoos ayaa nagala soo xiriireysaan. Waxaana mas-uul nooga ah oo howsha nala wado oo noo fadhiya Garoowe Yuusuf Maxamed Faarax. Marka insha Allah waxaan idinka rajeynaynaa oo idinka sugaynaa inaan howshaas xoogga saarno. Askartiina iyo dalkiina iyo dadkiina idinkaa u maqan haddaad tihiin bulshada reer Puntland. Mida kale oon raacsiinaya waxay tahay, sida u ogtihiinba aniga hadda idinla hadlaaya waxaan ahay dhal askareed. Waan u danqanayaa askarta. Waxaan aaminsanahay Soomaali nusoo nus inay soo korsadeen ama aabbayaashan ama hooyooyinkeeda ahaayeen askar. Waddankeenna ama dhulkeenna ama dhul kastaba wuxuu ku dhisan yahay askarta. Haddaysan nabada jirin, askartana ma joogayso. Waxa nabadda noo sameynaya ama maanta Puntland ay ku kala socoto waa askarteenna, meel kasta ha joogto, ama ha ahaato maaragtay kuwa booliska, ama ha ahaato kuwa militariga, ama ha ahaato maaragtay kuwa adiga nemit iyagoo dhan. Marka waxa weeye askar hadday jirin dowladnimo ma jirto, nabadna ma jirto. Marka waxa weeyaan waa inaan askarteenna aan caawinaa. Waxa ugu fiican oo askartu lagu caawin karo oo maanta aan qaban karna waa inaan cisbitaalkaas aan dhisnaa, cisbitaalkaas oo ah daryeel oon ku daryeelayno askarteenna, ilmahooda, kii naga jaba, kii dhibaataysan, kii xanuunsan. Ilaah baa igu maqlaya, markaan soo booqdo cusbitaalka halkan ku yaala ee burbursan, waxaan ku arkay askar badan oo jiifta oo la dardaran TB, maaragtay cudurkan maaragtay ee dhahaan indhaha yalowga ka galo. Waxaan ku leeyahay waxyaalo badan iyagii oo dhan, mid lugtii ka jabsantoo meesha jiifa, mid madaxii ka jabsanyoo meesha jiifa, kuwa kusoo dhaawacmay meelo badan. Marka way badan yihiin dhibaatooyinka, halkan kuma soo qiyaasi karno. Waxa waaye qofka bini'aadanka ah Oo aan naxariisanin ama aan u naxariisan dalkiisa ama dadkiisa, waa qof ay ka maqan tahay naxariista. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa bulshada reer Puntland iyo Soomaaliya oo dhan inay soo dhaweynayaan cisbitaalkaas aan u dhisayno dalkeenna iyo dadkeenna iyo askarteenna. Kii dhaawac naga noqda iyo kii naga jirado, waa wax loo baahan yahay. Waa ceeb cisbitaalkii oo burbursan inaan annagana ilmaheenna aan caano iyo biyo siino. Waa ceeb, waa ceeb, waa arrin aad iyo aad looga naxo. Marka waxaan ku baraarujinayaa meel kastoo Soomaali weyn joogto cusbitaalkaas inaan usoo istaagno oo aan u dhisno dalkeenna iyo dadkeenna iyo ciidankeenna. Insha Allah hadda cusbitaalkan baan ku bilaabaynaa. Marka kalena waxaan sameynaynaa inaan guryo u sameyno, because markaan cusbitaalka soo booqday waxaan arkay xaasaskii askartii oo bannaanka jiifaan oon guri aan haysanin, guri aan haysanin, teendho iyo mare laga sameeyey ayay degan yihiin. Ninkii raba Garowe ha tago, ha soo booqdo. Haddaad doontid sawirada waa idinku soo daraynaa, waana wadnaa. Marka waa arrin laga dhiidhiyo insha Allah. Waan ogsoonahay bulshadeenna inay isjecel yihiin ayna u danqanayaan askartooda. Waana ogsoonahay nusoo nus inaan ku soo kornay xoolihii askarta. Anaa ugu horeeya, aabbahay hooyada askar ayay ahaayeen. Askari baa ahay markii la dhaho waa looga kici jiray. Cisbitaallo aan lahaan jirnay, adduunyaan lahaan jirnay, meelaan cuntada ka doonanaan lahaan jirnay, biyaheena free bay ahaan jirnay, korontadeena free bay ahaan jirnay. Haddana Ilaahay waxaan na biday inaan askarteena meelay jiiftaan ay waayaan, meel lagu daaweey ay waayaan, meel lagu daryeelo ay waayaan, meelay cunto ka soo qaataan ay waayaan, ilmihii ay ku dhaleen halkan inay bannaanka jiifaan, cisbitaalka bannaankiisa inay teendho ku dhex jiraan oo roobka ku helaan oo dhaxantii ku helayso. Marka insha Allah waxaa idinka baryayaa reer Puntland, reer Soomaaliya, meel kastoo joogtaan, ajar weeye, xasanaad weeye, aakhriya adduunkuu aadaysa inaan dhisno cusbitaalkaas oo ceelal uga sameyno oon aan iska caawino. Waxay tahay ma laha. Insha Allah biidnillaah. Anigoo ah Kiin Cabdino, halkaas baan uga baxay.
DMI.